Iyadoo dagaalo qarar ay ka soconayaan waddanka Ukraine ayaa haddana waxaa maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaya xaaladda guud ee waddankaasi, iyadoo dagaalkana uu u muuqdo mid yeelanaya weji cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dalka Ukraine waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay kulaalayaan aagag badan oo ka tirsan waddankaasi, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Ruushka ayaa u muuqda mid 9 maalmood kadib ka baxay tijaabadii uu ku hayay ciidamada waddanka Ukraine awoodooda dhulka iyo cirka, waxaana hadda muuqanaya inuu bilaabi doono dagaalkiisa saxda ahaa, sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha u kurgalaya arrimaha dagaalada ka socda waddanka Ukraine. Ruushka ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu jihooyin badan weerar ku qaado oo waddanka Ukraine ah, islamarkaana waxa uu ooda kasoo qaadi doonaa ciidamadiisa cirka, dhulka iyo sidoo kale kuwa badda, iyadoo dhanka kalena laga cabsanayo in Ruushku uu adeegsado hub aada u culus oo ka awood badan ciidamada Ukraine. Sidoo kalena Ruushka ayaa hadda xoogga saaray magaalada lagu magacaabo Mariupol oo ah magaalo dekadle, islamarkaana ah magaalo istaraatiiji ah, waxaana magaaladaasi ay ka dhigan tahay haddii ay ciidamada Ruushka gacanta ku dhigaan in dhabarjabkii ugu xooganaa Ukraine uu soo gaaray. Magaaladan hadda marka la fiiriyo awood sidaa u buuran ciidamada Ruushka ma hortaagnaa, hase ahaatee waxa ay xeerinayaan ciidamada in halkaasi ay isaga baxaan dadka shacabka ah, sida ay sheegayaan saraakiisha Ruushka. Dadka shacabka ayaa loo ogolaaday laba wado oo loogu talagalay inay uga baxaan magaalada Mariupol si aanay dagaalka u saameyn. Sidoo kalena shacabka waxaa loo sheegay inay haystaan fursado 48 saacadood ka yar, loona baahan yahay in magaalada ay ku faarujiyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidamada Ruushka awood ay ku geli doonaan haddii ay ciidamada Ukraine iyaguna aysan halkaasi isaga cararin, maadaama awood ahaan la sheegayo in aada looga awood badan yahay. Hase ahaatee diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo madaafiicda goobta ayaa bartilmaameed looga dhiganaya xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Mariupol, taasoo suuragala in saacadaha soo aadan lagu kala baxo. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ee kulaalaya caasimada Kiev ayaa lagu soo waramaya iyaguna inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadoodii kadib 24 saac oo ay hakad geliyeen, waxaana ay wadeen baa la leeyahay qiimeyn ku saabsan jihooyinka laga gelaya magaalada iyo sidoo kale qaabka looga saari doono ciidamada waddanka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa hadda xaaladeedu u muuqdaa mid aada u cuslaanaya, iyada oo baaqyo kala duwan u diraysa beesha caalamka, waxaana ay ka dalbanayaan dalalka reer galbeedka in lala soo gaaro ciidamo tiro badan oo ka daafaca kuwa Ruushka. Hase ahaatee Ruushka ayaaba loo baqayaa markan in uu isaguba weerar ku qaado dalalka kale ee deriska lasii ah Ukraine, waxaana la filayaa Ruushka in uu soo xirto ilaa iyo xuduudihii Midowgii Sofiyeeti. Dhanka kalena, macalin wax ka bara mid ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada lagu magacaabo Zaporizhzhia ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin xarunta warshadda nucleerka ee Ukraine, xaruntan oo ah midda ugu weyn ee reer Yurub, waana midda keentay walaaca ugu xoogan ee dhammaan wadamada Midowga Yurub ku abuurtay, maadaama ay tahay mid ka mid ah warshadaha tamarta nucleerka ah ee ugu weyn qaaradda Yurub. Caalamka ayaa aada u cambaareeyey weerarka uu Ruushka ku qaaday warshadan. Dhanka kale, markab nooca xamuulka qaada ah ayaa ku degay xeebaha dalka Ukraine kadib markii uu qarax ku dhacay. Milkiilayaasha markabkan oo kasoo jeeda dalka Estonia ayaa waxa ay sheegeen in lix ka mid a shaqaalihii markabka ay dhammaan soo badbaadisay dowladda Ukraine. Markabkan oo ka babanaya calanka Panama ayaa waxaa iska leh shirkad laga leeyahay dalka Estonia oo lagu magacaabo Vista Shipping Agency. Dalkan ayaa xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, wuxuuna xuduud la leeyahay waddanka Ruushka. Geesta kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka UK ayaa sheegay in duqeymaha uu Ruushka ku hayo warshadaha nucleerka ee waddanka Ukraine ay yihiin weeraro halis ah oo aan ka fiirsasho lahayn oo lagu qaadayo goob nucleera, ayna tahay in dhammaan beesha caalamku ay si dhab ah arrintan u qaataan. Wadamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta weerarkani, waxayna sheegeen inay saameyn weyn ku yeelan doonto Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson waxa uu dhankiisa ku baaqay kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku yeelanayaan magaalada New York si loo kordhiyo cadaadiska la saaray Putin. Magaalada dekadale ee Mariupol oo ku taal koonfurta Ukraine ayaa iyana waxaa weli ka soconaya duqeymo aada u xoogan. Ku-xigeenka duqa magaalada ayaa hogaamiyaasha NATO ka codsaday in ciidamo usoo diraan dalka Ukraine, isaga oo sheegay in Ruushku aanan joogsan doonin ilaa uu dalkaasi ka dhigo meel lama degaan ah, sidoo kalena ay xasuuqaan dad badan oo rayid ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Waxay u eg tahay madaxda NATO inaysan fahmin in Putin uusan joojin doonin duulaanka. Madaxda NATO way baqayaan, tanina waa wax aada looga xumaado." Dhinaca kalena, iyada oo ay soo badanayeen baraha bulshada ee Ruushka eedeymaha ka dhanka ah dowladda oo aada loogu baahinayay iyo sidoo kale In ciidamada howlgallada ku jira hadallo qaarkood been abuura laga faafinayay, ayaa aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka waxa uu goordhow si aqlabiyad leh u ansixiyey sharci ka dhana dadka wararka been abuurka ah ka faafiya ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Sharcigan hadda la ansixiyey ayaa arrintaasi ka dhigaya dembi ilaa 15 sano oo xabsi ah lagu muteysan karo. Sharcigan ayaa weli u baahan in aqalka sare ee waddankaasi uu ansixiyo, hase ahaatee sida muuqata aqalkan waa uu ansixin doonaa. Duulaanada weli waxa ay yihiin kuwa soconaya. Ruushka ayaa hadda ku gacan sareeya dagaalada, iyada oo reer galbeedkuna af labadii ay yeerayaan oo ay aada uga baqanayaan waxa soconaya. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in Ruushku marnaba ee aanu joogsan doonin oo dagaalkaasi uu wadi doono. Bal dhinaca kalena, daawadayaal, aynu eegna bal shan qaab oo ku saabsan sida uu ku idlaan karo duulaanka Ruushka. Xilli dagaalka Ukraine uu galay maalintiisii sagaalaad ayaa khubarada militariga iyo siyaasiyiinta waxa ay wadaan in ay saadaaliyaan sida ay ku dhammaan doonto colaadda. Way adag tahay in si saxa loo sii qiyaaso halka uu xaal ku dambeyn doono, balse halkan waxaanu kusoo bandhigi doonaa shan qaab oo kusoo idlaan karo duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Kow, dagaal muddo kooban. Tani ayaa ka dhigan in Ruushka uu xoojin doono duulaankiisa military. Waxaa hadda uu sare u qaaday duqeymaha gantaalada ee guud ahaan Ukraine. Ciidanka cirka ee Ruushka oo ilaa hadda aan door weyn ka qaadan dagaalka ayaa bilaabi kara duqeymo culus oo waaweyn. Sidoo kalena waxaa suuragala in Ruushka uu weeraro ka dhanka internetka ah ku qaado xarumaha muhiimka u ah jiritaanka Ukraine, islamarkaana uu jiro tamarta iyo isgaarsiinta dalkaas, taasi oo u horseedi doonta in dad badan oo rayid ah ay geeriyoodaan, caasimada Kiifna lagu qabsado maalmo gudahood. Ruushka ayaa markaa kadib dhisi doona xukuumad taabacsan, iyada oo madaxweyne Zelenskina la qaarijin doono ama uu dalka ka carari doono. Madaxweyne Putin ayaa markaasi kadib shaacin doona in uu ku guuleystay duulaanka Ukrainena. Waxa ay noqonaysaa sida Belarus oo kale, islamarkaana ku siyaasada Moscow. Si ay arrimahaasi u dhacaan, Ruushka waxa uu u baahan yahay, ayaa la yiri, in ciidamo ka awood badan kuwa hadda ku sugan Ukraine uu dagaalka geliyo, iyo sidoo kale in uu ku guuleysto isbeddelka xukunka ee uu la damacsan yahay Kiev. Balse caqabada taagan ayaa ah in maamul kasta Putin uu u sameeyo Ukraine uu la kulmi doono iska caabin iyo sidoo kale in dagaal mar kale uu qarxo. Qaabka labaad ayaa ah in dagaalka uu daba dheeraado, uu Ruushka si fudud gacanta ugu dhigi waayo caasimada Kiev. Xoogaga Ukraine ayaa dagaal magaalada gudaheed kula geli doona ciidamada howlgalka fulinaya ee Ruushka, waxaana Ruushka qabsan doonta mid la mid ah tii ku dhacday markii uu 90-meeyadii weeraray caasimada Grozny ee Chechnya. Maadaama uu dalka Ukraine yahay mid baaxad weyn, waxaa ku adkaan doonta ciidamada Ruushka inay isku ballaariyaan magaalooyinka oo dhan. Reer galbeedka oo fursad u arka iska caabinta Ukraine ee duulaanka Ruushka ayaa hub iyo sidoo kale saanad ciidan siin doona dalkaasi. Qaabkan ayaa ku dhammaan kara in sanado badan kadib uu Ruushka ciidankiisa kala baxo Ukraine, si la mid ah jabkii kasoo gaaray Afghanistan 1989-kii kadib 10 sano oo ula dagaalamayay xoogagii halkaasi ku sugnaa, waa sida ay qabaan falanqeeyaasha. Qaabka saddexaadna waxaa suuragal ah in dagaalka uu ka gudbo xuduudaha Ukraine oo Putin uu damco isku ballaarinta dalalkii horey ee uga tirsanaa Midoogii Sofiyeeti ee Moldova iyo sidoo kale Georgia. Waxaa sidoo kale dhici karta in Ruushka uu gardarro ku tilmaamo hubka ay NATO siinayso Ukraine oo uu sidaa ciidan ugu diro dalalka loo yaqaano Baltic oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO sida Lithuania. Taasi ayaa khatarteeda leh oo waxa ay horseedi kartaa in Ruushka iyo NATO ay isku dhacaan, islamarkaana ay sare u kacdo suurtagalnimada ah in dagaal nuclear loo adeegsado uu caalamka ka qarxo. Qodobka afaraad waxa uu yahay, maadaama uu wadahadal u furmay Ruushka iyo Ukraine, waxaa suuragal ah inay ku heshiiyaan qodobo macquul ah oo horseedi kara in colaadda lasoo abjaro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in fursad la siiyo wadahadalka. Hase yeeshee su-aashu waxa ay tahay, galbeedka diyaar ma u yahay in uu aqbalo rabitaanka Ruushka si looga baaqsado dhiig kale oo daata? Waxaa kale oo suuragal ah in Ruushka uu dareemo in dagaalka aanu u dhicin sidii uu rabay, islamarkaana ay cunaqabateynta saameyn xoogan ku yeelato. Taas ayaana ku qasbi karta Putin inuu raadiyo xal kale oo aan dagaal ahayn. Waxaa dhici karta in Shiinaha uu soo bandhigo qaab uu Ruushka ku cadaadin karo inuu aqbalo xabad joojin. Wadaxaajoodka labada dhinac ayaa horseedi kara in Ukraine ay ka tanaasusho Crimea iyo sidoo kale Donbass, taa beddelkeedana uu Ruushka aqoonsado dowladnimada Kiev. Qodobka ugu dambeeyana waxaa suuragal ah in haddii uu dagaalka sii daba dheeraado oo khasaare lixaad leh uu soo gaaro ciidamada Ruushka, ay taasi horseedi doonto kacdoon dadweyne oo gudaha Ruushka ah iyo sidoo kale in Putin uu lumiyo kalsoonida shacabka. Wadamada galbeedka ayaa markaa ku baaqi doona in Putin uu xilka wareejiyo si Ruushka uu uga baxo xaaladda adag ee ka dhalatay cunaqabateynta una hagaajiyo xiriirka caalamiga ah. Balse si kasta oo uu xaalka ku dambeeyo, waxaa xaqiiq ah in dagaalkan uu caalamka wax badan ka bedeli doono, islamarkaana uusan sidii horey ahaan doonin xiriirka Moscow kala dhexeeya dalalka adduunka.